Waar Kalamaanay, waxaa la yidhi wali laguma soo helo waxaad samo ku weyde.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay kugu wiirsan maaye walaalkay rumaado wadadeen maraa, wadadeen maraa.
War Bashiirow, adiguna waxaad ka tagtay wariyey wayo ahey wuu wareersanye muxuu soo wataa.
Aryaadhaha, bilaashaad madaxweyne Muuse Biixi ugu dhega hadlaysiin. Doorashadan in dib loo dhigaa waa iska caddahay, minow rabana waa iska dhaafaaba. Mugga idinkoon qaylin waxaad dhammaantiin ka tagteen dhegihii Allawaaniya weedha ka maqle maba oga waxaa.
Waar wallaweyne, waxa buuq iyo xasro dalkiinna ka socda dad badan baa wada, laakiin annaga mujaahidkii baana handaraabay. Markaa doorasho in laga rababa ma oga.
War reer Jabuutiyo yaabay hadda ka hor waxay dhaheen waka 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 wadaadkeennii waka.
Aryaadhaha kalemaanay, wax isweydiine ma xumee, maanta ma Muuse Bixiyey mahaan arkayno u mare? Maanta ma Muuse Bixiyey mahaan arkaynaa u mare?
War madaxweyne Muuse Biixi ayaantan waxaa lagu haystay dhulka uu Abiy Axmed u saxiixaye, haddana ma doorashadii u diidaa la yidhi.
War nin doorasho iyo tartan ogol oo dalka in lala leeyahay oga keligii go'aan ma gaaro.
War hadda keligiis go'aan ma gaalina, golaha guurtoodu celiyaa lagu yidhi.
War golaha guurtigu wixii Muuse Biixi rabo waa kuwii oggolaa jiray. Sow Xaaji Saleemaan ma joogo? Maxaa dhacay?
Waar wallaweynayna garan maysaane, Xaaji Saleebaan haddar ka hor watuu yidhi Abiyow ina adeero Farmaajaha noo keenin.
War Waaqlow, haddeer muxuu dhihi waayey Abiyow ina adeeru dhulkeenna iyo baddeenna noo dhaaf?
Aryaadhaha, war ma haysina, Muuse dhulkan lagu eedayhayo ma bixine, madaxweyne Farmaajo hadda ka hor bixiyey, laakiin Muuse saxiixa dambe uu leeyahay. Muggi horena arrinta walaxow ka ogaayaa la yidhi.
War Kalamaanay, wuu wareersanye muxuu soo wataa?
Waaryaareen, dhegihii Allawaaniya wedha ka maqle maba ogaa waxaa.
War maalin dhawood musharaxa xisbiga Waddani Cirra wuxuu yidhi doorashada Somaliland cid isbaara u dhigan kadhaa ma jidho.
War Bashiirow, Cirra ma jidha ma dhihina, iska hubi warkaa.
War Kalamaanay, war ma haysaane, geedda Soomaali la yidhaahdo kalama roona, meel u fiyowna ma lahan. Muuse Biixi waa kaa ku qataaran Somaliland. Madaxweyne Xasan Shiikhna waxaa la yidhi rakaabkiisaa ku qataaran, sababtoo ah qaar waxaa la yidhi dhulkii ay ku mashquuleen, qaarna waxaa la yidhi ciidankii madaxda looga dhigay warkama hayaan oo ayagaa isdilaya. Maamul goboleedyadiina waad ogtihiin oo qaaraa Itoobiya u kala dhuumanaya, qaarna beelihiyay isku dirayaanoo aana qabiil baa laysku dilayaa. Waxaasoo dhibaataa Shabaabna dhinacuu ka eeganaya, Itoobiya oo dhulka rabtana dhinacay ka fiirsanaysaa. Dadka qaarna waxayba leeyihiin odagu waa dadaalayaa, laakiin far keliya fool ma dhaqdo.
War waa saxo, hore waxaa loo yidhi gacantii nin lihi goynayaa waa gomodantahay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waa.
War wali kaa leeray galandireejelika ganuuniyow hortiya maka guulaysida korta.
Aryaadhaha, allow naxariistay Abwaandhoodaanba hadda ka hor wuxuu yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waay.
Warar Xamarku waxay dhahaan lama iyaaka dhexdooda nacbudu ah ku jirtaa.
Wali kaa leeray hundurmiya hajeedow dhatiyo hamaansika jara.
War waxaa kaloo la yidhi laba sudan dhexdooda oo min qalfihimaa ku jirta.
War mahmaahyadaasoo abdhayduhu waxay leedahay laba walaal dhexdooda Etoobiya ku jirtaa.
Warnimayow, anigu waxaan la yaabay madaxdii hore dastuurkan ay ka hadlayaan maxaa ka quseeya? Sababtoo ah dastuurkan warkiisu 10 sano ka badan ayuu socday. Intaas waa laga wada hadlayaa iyo waa laga tashanayaa ayaa lagu hayay. Malaayiin dollar oo lacaguhuna waa ku baxday, adduunyadana waa lagu wareershay, welina waxay ku hayaan ha laga wada tashado looma dhammee.
War nin dood dastuurka ku saabsan falanqaynaya waxa uu yidhi siyaasiyiinta xildoonka ah dastuurka in la dhammaystira ma rabaan, sababtoo ah berri markay soo sharaxayaan ayay khudbadaha ku darsan lahaayeen dastuurkana waan dhammaystirayaa. Markayaan laga kala qabyaynin khudbadahooda.
War 15 sano musharaxiinta mid kastaa wuxuu ku doodayay inuu dastuurka dhammaystiri doonee, weligeed ma layska wadayaa?
Warbow Kalamaani, waa wareersantihiin. Wadaad hadlayay wuxuu yidhi dadka waxaan hanuun uga warramay wax iga yeelaanba nimankaa kursigu waalayaan waanin kari waaye.
War Abwaanguuro TV qaranka Kuuriyada Waqooyi ka hadlayaba waxa uu yidhi doorashada soo socota ee Soomaaliya waxaan la yaabanahay sida laysu sharrixi doono iyadoon la oran karin Shabaabaan dalka ka xoraynayaa, dastuurka baan dhammaystirayaa, deyn cafintaan ka shaqaynayaa, federaalkaan daadejinayaa.
War cunuqabatayn toobkaad ka tagtay.
Waranba waxaan maqli jiray waanadu ma deeqdo dadna way coloobende, ducayo quuraan bay wadaadadii ku daaleende.
War anna Waaqlo waxaan maqli jiray dhegihii Allawaaniya weedha ka maqle maba oga waxaa.
Ubow, hadda odaygu Ma keligiis buu dadaalahayaa?
War sawtii hore loo yidhi, baadida nin baa kula daydayadaalna kaa badane, oon doonahayn inaad heshana daa'im abidkaaye, dadkuna moodi duul wada socdoon wax u dahsoonayne, dalla ma laha aakhira haddii loo kitaabdayo.
War hadda Madaxweyne Xasan Sheikh ma keligiisuu Shabaab la diriiraa? Ma keligiibu Etoobiya dalka ka difaaca? Ma keligiisba wax alla wixii howl dowladda u tiil qabtaa?
War Xasan Sheikh keligii talis maahan, ha dambaabin.
War waa keligii talis laguma orana, waxaa lagu yidhi wixii hawl dalka taalla korka ka kordhay.
Oo wuxuu tareenka saartoo dhani maxash bay ahaayeen.
Warba waxaan maqli jiray carradu waada ula ula qaata ma leh.
Aryaadhaha waxaa la yidhi farkaaliya ma dhaqda fool, qofkii faayowna waa fahma. Farkaliya ma dhaqda fool, qofkii faayowna waa fahma.
War walii kaa leeray dadab isla daamisa meelika deersiye lankoshalay soo bilintay dirig ma sii koro.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi isbahaysi guud baa nafluhu bilic ku yeeshaaye, qof waliya dhankuu buuxiyaa laysku beegaaye, midkaa tiisa boganaysa waa laga kor boodaaye, adoo hiil bidaaye ileen dib u baxaysaaye, barbarkay doqoni kaa xigtaa kugu bannaanaa.
Docday kaa jirtaabay dhaxani kaa dishaay madadba doqone doqone dibkaabe ya dheegi jari.
War anugu waxaan la yaabay Soomaalida qaar doorasho isku haysto, qaar dastuur isku haystaan, qaar qabyaalad isku dilayaan, qaar dhul kala boobayaan, cadowgooduna dhinac kasta ka fadhiyo oo weliba uu daawanayo waxa ay falayaan, kuna faraxsan yahay ilaa shaqadiisii bay u hayaan.
Dhagihii allawaaniya wedha kaa maqlay maba oga waxaa.
War kalamaane, waxaa kaloo la yidhi cadow aan qarsoonayn daduu wada qisaasaayo oo qabyaalad isku sii dilaa oo wax qaab darane, dhulku waa idin qaadaa haddaad igu qancaysaane, haddaad qoorya xero leedihiin khayr ku wada jooga.
Qaadha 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 qaadha, qalabka dhulkiina u qaadha, waa qodaale dhammaan ka wada qayb gala.
War kalamaanay, war ma haysiine, waxaa kulmay saddexda taliya ee milatariga, nabad sugidda iyo booliiska, waxayna ku tashteenaa la yidhi sidii Soomaaliya cir, dhul iyo bad loo difaaci lahaay.
Bow taas ma ka dhabbaa mise waa riyoonayaa nin?
Now waar walla weynay taliyayaasha shiray Nuux Taani ma ku jiray?
Horta Etoobiyan ku ogaay ma ka soo laabtay?
War waaqlow saqadhi dabagala ma joogan shirka.
War taliyaha nabad sugidda Somaliland eeyihii tababarnaay ou keenay xaggay ku dambeeyeen?
War bow sirdoonka leexsan ee Somaliland haddayna Muuse Biixi baa xakuma.
Adeer, qaranka Somaliland ciddii faragelisaa saqda dhexa guriga lagala baxaa.
War taliyayaasha shiray taliya Shibma ka mid ahaa?
Oo kaali taliya laandheer shub maylunku tabi.
War madowkaas ma dagaal buu aadi karaa? Maxaabiis buu hayaa.
War Taliye Shub mar hore wuxuu yidhi xaggeenna maxaa shabaabka loogu soo wadaa, halkaa iyo meesha ka yimideen maa loo wado.
War madaxweyne Lafta Gareen wuxuu yidhi shabaabka kuwa naga soo jeedaa ugu xaasisan.
War bow kuwaas ma kala roona.
War Lafta Gareen hal maroo la fiiriyaa ku filan uu idin yidhi.
Lafta Gareen kulaha lafta naga ah ka dambaysay.
War kalamaanay, waa falantiina. Soomaalidu intay dood iyo khilaaf ku jirto dalkoodii waa baylah.
Aryaadhaha mahaas mugay marayso Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow haddaan cabsiyu ka ceelayn ceeldeena qof kasta caabe, haddaan cabsiyu ka ceelayn ceeldeena qof kasta caabe.